Asxaabta, waa walaashin Kabta Xaaji. War isiiya mase warka anaa idin siiyo? Yah, walaalayaalow, Facebooka Messengerka waxaa laygu soo diray saddex clip, gabar yar oo Soomaaliya joogto oo xijaaban oo laba nin oo af eelay ku hadlaayo. Yah, laba nin oo af eelay ku hadlaayo, adigu eelay wax buraashaysaa laysoo diray, eelay wax buraashayso aa laysoo diray. Waxaa la yaaba marka wax aana weligay arkinay samaynayeen oo ii dhimanba styleka Soomaaliya laga yaqaanaa umalayha. Gabarta ninaa lagu tiiriha, ka kale kabacdi waa adeegaha. Gabarta laba nin waa mogt, ninaa lagu santeeciha, labadooda midaa lagu santeecinaa, saana loogu soo santeecinaa, kabacdi ka kale adeegaha. Haddana waa isbedelayaan, iskala bedelayaan, ka kalea lagu santeeciha, haddana ka kale adeegaha. Marka kolley annaga hadda waxaan aragnay oo aniga indhahayga aan saaray waa walaxay burburaashayeen. Laga yaabay annaga inta ayna tuseen oo ama kasoo fakatay ama ayaga ay kas usoo daayeen inuu yahay buraashka le inaan aragnay, laakiin isku mid waaye, isku mid waaye. Waa laba nin oo hal gabar, laba nin oo hal gabar wada isticmaalayso, ama buraash keliya ha ku qancaan ama ha ku taraaraxaane, isku mid waaye, waa isku dembi le waaye. An laakiin midaa isweydiinaya, walaalayaalow, nimanka Soomaaliya joogo ma laba un bay mid noqon kartaa? Anugu waxaan isiri xoogaa ma hindhikaaba, ma doqomaa, madaxa maa looga jiraa kulligood, ma dagaaladii ma waxu dhiba, ma ogi. Walaalayaalow, waxaan in waayahan dhan laga hadlaayo waa ogyihiin, waxaan inay dembi weyn tahay waa ogyihiin, inay baxar tahay waa ogyihiin. Waayo nimankan isu duubaayaan, wejigooda usoo duubooyaan? Waayo nimankan ay isu keenna tusaayaan? Weliba calaamadii saas ahaydna waa leeyihiin, saas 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 waxay tahay. Marka I know dad badanaa waxay dhihi doonaan gabadha wax la xoogaayo uma ekayn, gabadha ma oynaynin, gabadha ma fakfakanaynin. Dad badanaa dhihi doono. Wax badan adiga ma ogaa kartid, wax badan meesha adig clipkaas lasoo duuba la ujeeda, adi wax badan ma ogaa kartid, walaalayaal. Annaga wax badan ma ogaa karno. Waxaa laga yaabaa xaggoo kale in AK-47 lala taagan yahay oo lafeeda badbaadsahayso, is leedahay waxaan wada biriqda ah walba hadday buraash keliya kugu dhaafayaan ha ku dhaafaan camal isleedaa laga yaabaa. Marka dhegaysta, nimankan ani waxaan aaminsanahay ama hindhikaabnimay ka taho, waa doqomo, ama waxay isleeyihiin Fihimaba kiisaan soo dhahayay, kiisaan dhahay, saan saan may ahayd, saan may ahayd, kii dhahay lama dilin lamana xirin. Yah, Fihimo kii caliyada kusoo daadshay kaas oo saas saasna ugu daray, saas may ahayd. War wuxuma saana mase waa saas, saan waay ha haddaan saxanaa miya? Marka walaalayaalow, labay mid tahay: inay ninkii saan ahaa cashir ka qaateen oo waxaanba cashir ay tahayba la kala dhexlooyo alaabtii saan ahayd. Ilaa hadda waa qaldooyaan umalaynaa, ma aqaan tan dhexe iyo tan miday aheeday. Ninkii saan ahay kolley oo Fihimo inta caliyada ku daajay saas soo dhahay, ninkaas inay ka tusaale qaadanooyaan oo ninkaasba lama xirin lamana dilin camal, waxaan waa caadiye sameeya camal inay ka taha laga yaabaa. Marka reer Soomaaliya midaan u sheegaynaa, anigu wax kale uma soo gelin. Reer Soomaaliya ow, bal hal kiis oo noocaan ah, noocyadan maarata gabdhahan lasoo duuduubaayo oo ayagoo maaragtay la farxumaynayo, hal kiis oo gabdhahaas ah bal fuliya oo geeya ee tiirka geeya, bal inay yaraato, bal inay walba yaraato, inay yaraato yaa, because waxaan idinku eedaynaynaa annaga kuwii horaan waxba laga qaban, taasoo sheekada isaga socotaa. Waad salaamayaa gabadhaas, waa ila arki doontaan, qof walbaa loo diri doonaa. Ilaahay amuuraha sahlo.